Sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadeen aan ugu diro guddoomiyaha guddiga doorashada madax bannaan, walaasheenii qaaliga ah Xaliimo Yarey, oo runtii in muddo ah soo halgantay, muddo 5-tii sano hadda u dambaysay juhdi badan ay ku bixisay in doorasho qof iyo cod dalka Soomaaliyeed 50 sano hadda kadib ah ay ka hergasho. Runtii waa arrin farxad ah, waa arrin aan isdhihi karo waa waxaan sugaynay waaye. Maxaa yeelay dee ummaddii si kaloo lagu kala reebo haba yaraatee ma lahan. Shacabka Soomaaliyeed way cabursan yihiin. Mar walba waxaa hortaagnaa odi dhaqan iyo siyaasi cadow ah ayaa mar walba checkpoint u taalay inuu wax allaale wuxuu asaga doono bulshada uu ka fashido, bulshada ayadoon raalli ka ahayn inuu hoggaankeedii hayo ama ay doorato ayaa waxay mar walbo ay runtii bulshada Soomaaliyeed ay ku dulmaneed inay hesho codkeedii xalaasha ah oo ay ku doorato qofka ayada samata bixin karo, badbaadin karo, nolol u horseedi karo, dalkeedii dhisi karo, baahideedii dabooli karo, la jaan qaadi karo dunida inteedii kale. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guddiga doorashada madax bannaan sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu hiiliyeen. Waxaan isdhihi karnaa waa arrin taariikhi ah, waa arrin taariikhi ah. Haddii qof walbo hawshii asaga loo igmado sida haddeertan walaasheenna Xaliimo Yarey ay u wajahday oo kale ay u wajihi lahayd, ay u wajihi lahaayeen, runtii ummadda Soomaaliyeed sidaan maysan ahaan lahayn. Arrintan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay xisbiga ama xisbiga Nabadii Nolol ama hogaamiyaha ururka Gurmud Qaran oo ah Nabad iyo Nolol. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in shacabka Soomaaliyeed awooddoodii dib ay u helaan, qofkii ayaga ay doonaan ama qofka ayaga u garto ama qofka ayaga isdhihi karaan talow amuu idinka samata bixin karaa, wakhtigiisa amaa la joogaa amaa badbaadadiin ay ku jirtaa, qofka ay dhihi karaan inay maantayto ay bulshada Soomaaliyeed ay juuskeeda ay ciyaarto. Yacni waxaa waaye waa arrin aad iyo aad looga farxo ummadda Soomaaliyeed. Shacabka waxaan rabaa qodobkan oo taariikhiga ah, doorasho qof iyo cod, waa wax dantiina ku jirta waaye. Ma ahan Nabadii Nolol danteedii, ma ahan ummadda Soomaaliyeed danteedii kale oo siyaasiyiin dantoodii ma ahan. Haddii maanta tuuladaadii intaad tagto ama gobolkaaga dib aad ugu laabato, shacabkaagii aad cod weydiisatid oo aad tidhaahdid idinkaan isu keen dhiibay, idinkaa iga mas-uul ah ee walaalayaal mas-uuliyaddiin baan rabaa inaan qaado, ammaanadii haddaad igu kalsoon tihiin ii dhiibta, haddaad ii diiddaana raalli baan ku ahay. Waa arrin dimuqraadi ah oo qiimo leh oo sharaf leh oo runtii ummadda Soomaaliyeed yacni nolosheedii dib ula soo laaban karto, sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadiina dib ay maaragtay ula soo laaban karto. Waa arrin taariikhi ah. Waxaan rabaa 26-kii bishii Juun, 27-kii bishii Juun maanta oo kale oo ah maalintii guddoomiyihii guddigii doorashada madax bannaan ee runtii baarlamaanka soo hor istaagtay, yacni kuna wargelisay waxay intii sanoo la kala maqanaa ay u qabatay shacabka Soomaaliyeed hiiladoodii ah. Waa wax lagu farxo. Waxaan farayaa ama aan ka codsan lahaa dhammaan gobollada Soomaaliyeed dadkii dulmanaa, xaqoodii xuquuqdooda horay u waayey, oday dhaqameed iyo hogaamiye kooxeed jiiro la galay, maanta hiilaad haysataane. Waxaan idin leeyahay waa inaad ku mudaxaraadaan ood soo dhowaysaan, waa inaad shucuurtiina muujisaan sida ka aniga hadda haddaan iska bilaabo iyo shacabka Soomaaliyeed oo wakiilka aan ka ahay qaaradda Yurub maantayto ay ugu faraxsan yihiin, ay ugu damaashaadayaan in yacni doorasho qof iyo cod la helo sida waddamada horumaray, Scandinavianka, America, Australia iyo dhammaan waddamada horumaray ee adduunyadu ay maantayto, yacni inaan la jaan qaadno annakoo Soomaali ah. Doorasho corruption la'aana ammaan bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Arrintaas ayadaa guddigii suurtageliyey, walaashay Xaliimo Yarey, waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadeenaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan shacabka nahayna garabkaagii baan taagannahay. Sumcaddii ummadda Soomaaliyeed baad soo celisay. We are not Kenya, We are not Ethiopia. No corruption. We don't want corruption. We need election xalaal iyo xur ayaan u baahannahay. Madaxda dowladda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay arrintaas ay bogaadiyaan: madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol walaalkay Mahdi Guuleed, iyo dhammaan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha, yacni muxuu ahaa, Galmudug. Waxaan leeyahay meelaha doorashada ay ka dhici doonaan waa meelaha maanta ammaanka ummadda Soomaaliyeed oo maantayto laisku halleyn karo, waa saddexdan maamul goboleed waay oo runtii Soomaalinimo u taagan. Waxaan leeyahay barnaamijkaas waa in, yacni muxuu ahaa, la soo dhoweeyaa, shacabka Soomaaliyeed ay ma arkino shucuurtooda ay muujiyaan oo ay bannaanada ay soo istaagaan. Qof iyo cod doorasho, insha Allahu tacaala, arrin sahlan ma ahan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Soomaaliya ha noolaato.